Wadnaa gacanku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye, waxaana rabnaa inaan ku wareejinno.
Lainoo boobsiiyo godka lainoo diyaariyo ninkaasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka degmada Jariibanba.
Puntland iyo maamulka gobolka iyo maamulka maaragtay degmada iyo maaragtay muslimiinta oo dhan ayaanu uga tacsiyeynaynaa geeridaas. Ilaahay maaragtay naxariis ha siiyo, meeshuu ka tagana sabir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba ayaynu maaragtay Ilaahay uga baryaynaa. Inta soo xaadirtayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo muraadkooda oo dhan maaragtay Ilaahay inuu u sahlo. Waa shay maaragtay waajiba oo Ilaahay maaragtay nagu maaragtay waajib nooga dhigay inaynu marro waddadaas. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa.
Jannadiina Allaha ka waraabsho, cadaabkiina Allah ka xoreeyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa reer Puntland, waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Meeshuu baneeyey oo ka baxayna Ilaahay u soo buuxiyo. Intaas kadib, Guuleed wuxuu ku dhintay gacan ka xaq daran buu ku dhintay oo ku baxay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa khamiisuu maanta dhintay caawna bud buu u hoyanayaa, sidii dadka odhan jiray jamcaha, in Ilaahay uga dhigo wax khayr badan uga dhigo godka jibeerta jannada uga dhigo, siduu shiikhu u sheegay.
Naf kastaa geerida waa dhadhaminaysaa. Marka labaad, Guuleed Cabdulqaadir Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay janna fardowsaha ku irsaaqo, Ilaahay janna fardowsaha ku irsaaqo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u iftiimiyo, Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay dabadiis lama fidmeeyo, Ilaahay dabadiis lama fidmeeyo. Intaa ka bacdi waxaan u tacsiyeynaynaa Soomaaliya, waxaan u tacsiyeynaynaa Puntland, waxaan u tacsiyeynaynaa gobolka Mudug, waxaan u tacsiyeynaynaa degmada Jariiban, waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo eheladii, reer aabbe iyo reer abti iyo carruurtii iyo intii taqaanay iyo macaariiftii iyo saaxiibadii. Dhammaantiin waxaan leenahay samir iyo iimaan jamiila Ilaahay ha idin siiyo.
Ducaynaynaa Cabdulqaadir Guuleed, Cabdulqaadir Cali Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuro. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob oo yar yara keliya, oo midna ogeysiis yahay, midna ni yahay ninkaas wixii xaquuqa oo lagu lahaa inaan sheego, cidda kule ahayd inaan ka codsanno inay annaga nala soo xiriirto.
Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda reer Puntland. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa gobolka Mudug. Marka saddexaadna waxaan u tacsiyeynayaa degmada Jariiban oo Guuleed mas'uul ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa Guuleed naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka degmada Jariibanba.
Gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Jariiban, hay-adda booliiska uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii hoose uu ka soo jeeday, oo hooyo Karuur oo maanta nala joogta ay ka mid tahay, uga tacsiyeynayaa.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u dambi dhaafo, Ilaahay casaa wajalla ha u dambi dhaafo. Shaqa asagoo ku jira oo ummadda u shaqaynayo baxay, Ilaahay ha u dambi dhaafo.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Jariiban, kan degmada Towfiiq, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ayaa si wada jira uga hadlay aaska marxuumka, isagoo taliyuhu uu sheegay in la raacinayo gacan ku dhiiglaha oo uusan ka nolol dambaynayn marxuumka, sida uu taliyuhu sheegay. Ugu dambayntiina wasiir dowlaha ayaa soo xidhay.
U diraynaa Soomaali oo dhan, Puntland, gobolka Mudug, wadaagsin, gaar ahaan degmada Jariiban iyo Towfiiq.
Raxiim. Waxaan marka koowaad tacsiya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, Allah u naxariisto Guuleed. Mar labaad waxaan u dirayaa ciidanka booliiska Puntland iyo dowladda Puntland, gobolka Mudug iyo degmada Jariibanba iyo deegaanada kale hoos yimaadaba. Ilaahay jannadiisii firdowsaah ku risaaqo Guuleed.
Markuu dhimanayena wuxuu ku dhintay shahaadadii, qowlka ugu dambeeyey, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Nabiguna waa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahda oo Ilaahay waafajiyo waa dakhala aljanna. Aakhiru kalaam laa ilaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Kelmadda ugu dambeysa qofka shahaadada ku yidhaahda waa ahlu janna weeye.
Wuxuu haddana ku beegmay oo halkaasi kasi tilmaamaysa waa Khamiis, waa bacda duhur, habeen Jimcaad buu hoyey. Qofku hadduu saacad ku yeesho waa khayr badan baa loo filayaa, waa ahlu khayr baa la yihahdaa. Marka waxaan leenahay sida ay u muuqato Allah ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, xuurcaynta jannada Allah siiyo, Ilaahay ha ku liibaano, Ilaahay qaadiradiisa qiimadiisa ku risaaqo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, ayagana waxa weeye ha laga boobsiyo, godka ha loo diyaariyo ninkaasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla.
Anagoo ku hadlayo magaca xukuumadda dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyneheena Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan idinkaga dhammaanteen idinkaga tacsiyeyneynaa geerida naxdinta leh ee ku timid taliyihii degmada saldhigga Towfiiq Jariiban. Waa ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Wuxuu ahaa nin ammaan iyo ahlulkhayr ahaa oo ahluldiin ahaa oo firfircoon oo nabaddana aad uga shaqaynaya.
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareega.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiya gacan ku dhiglaha guud ahaan, ninkii gacan ku dhiglaha oo adeerkiis dilay, tolow waa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baan u dhiibanaynaa.
Ahay, dowladda u dhiibanay. Ahay, ahay, ahay.